Muddo 7 sannadooda oo ay Boko Haram argagax ku haysay gobolka, malaayiin reer Nigeria ah ayaa ku tabaaloobay. Laakiin ilaa iyo gugii sannadkii 2016-kii, weeraro rogaal celisa oo ay milatariga Nigeria qaadeen ayay ku qabsadeen magaalooyin iyo tuulooyin horay ay Boko Haram xukun waxashnimo ah ka fulin jirtay. Kamaradaha Boko Haram ayaa duubay gabood fallada. 18 saacadood canjalad soconaysay oo ay VOA-du si gaara u heshay waxaa ka muuqda muuqaalada dad shacab ah oo ay kooxdu qarajinayso iyo kuwa ay karbaashayso. Yaa ka badbaaday gacantii arxanka darrayd ee Boko Haram? Maxayse kuu sheegayaan? Si su'aalahaasi looga jawaabo, VOA-da ayaa tagtay Nigeria bilihii Sebtembar ee sannadkii tegey ee 2016-ka si ay u xaqiijiso sheegashada dowladda ee ah inay soo celisay ammaanka goobaha ka muuqda canjaladan ee ay falalka arxandarrada ah ka dhacayeen iyo meelo kale oo ay Boko Haram ku xoogganayd. Meeshii ugu horraysay ee aan tagnay waa Bama, magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Borno, halkaasoo 300,000 oo qof ay ku noolaayeen ka hor intii aysan qabsan Boko Haram sannadkii 2014-kii. Waxaannu la safarnay kolyo militari oo ka koobma 12 gaari oo ay saaran yihiin qoryaha lidka dayuuradaha iyo ciidamo sita qoryaha darandooriga u dhaca.
Gadan Bama wannan ne, gadan Bama nan ne abun aka yi.
Halkani waxay ahayd buundo, buundada Bama. Dhibaato xooggan ayaa halkan ka dhacday.
Alxaaji Maado waxa uu ku badbaaday orod, laakiin muuqaalka sida ay halkan wax uga dhaceen ayaa ka soo muuqday internetka.
Aka kawo su shikenan.
Waxaa jira gaari loogu yeero Kantar. Dad ayay ku soo rareen, halkan ayayna keeneen. Mid mid ayay markaa madaxa uga toogteen, iyadoo uu qofna tooganayo, qofna lugaha hayo.
Jafa shi.
Galab galbaha ka mida in ka badan 200 oo qof ayaa lagu dilay. Haatan Bama jeedku way maran yihiin, dhismayaashana dab ayaa la qabadsiiyey markii ay Boko Haram ka sii baxaysay. Halkan waxaa degganaa amiirkooda, waxayna horay u ahayd goob ninka magaalada ugu sarreeya iyo hoggaamiyaasha ay martida ku soo dhoweyn jireen. Waqooyiga bari Nigeria, 2 milyuun oo qof ayay Boko Haram ku qasabtay inay guryahooda ka barabaxaan. Qaarkood waxay la nool yihiin saaxiibbo iyo dad ay ehel yihiin, laakiin badankood ayaa ku firiirsan xeryo ku yaalla gobolka oo dhan. Kaamkan Bama waxaa ku nool 27,000 oo qof oo hela cunto iyo biyo xadidan. Maalin walbana dadka way ku soo qulqulayaan. Gabadhan dhallinyarada ah waxaa iyadoo 14 sanno jirta qafaashay Boko Haram. Waxaa la geeyey kaynta Sambisa oo gabaad u ah Boko Haram. Baaxad ahaana la eg dalka Switzerland, waxaa xoog loogu guuriyey mid ka mid ah maleeshiyada Boko Haram.
Haddii aad diiddo guurka xoogga ah, waa lagu xirayaa, xoog ayaana lagugu guursanayaa.
Kolonyadii aan la socday ayaa isku dayday inay booqato Komshee oo ah meesha ay dilka ka muuqda fiidiyowga ay Boko Haram ka geysatay, laakiin askarta ayaa diiday. Inkastoo ay ciidamada dowladda haystaan, haddana jidka loo maro ayaa halisa. Waxaan u leexannay dhinaca Damasak oo maalmo ka hor un ay ciidamadu qabsadeen. Waa burburtay, waana cidlo, laakiin haweeney da'ah ayaa nolosheeda oo dhan degganayd halkan, waxayna u soo joogtay Boko Haram oo dad deriskeeda ah la baxay dhowr jeer.
Magacaygu waa Yasoro. Maxaan sameeyaa?
Waxay sheegtay in Damasak ay cidlo ahayd muddo sannado ka badan. Nolosheeda oo caadi ku soo noqota iyo Nigeria oo soo kabataa waxay qaadanaysaa wakhti badan. Magaalada kale ee Mainok waxaa la burburiyey, dibna loo dhisay ilaa iyo afar jeer, iyadoo marna ay Boko Haram soo gelaysay, marna laga saarayey. Odaga hogaamiya Mainok, Lawan Bukaar Kayari, ayaa sheegay in 200 oo qof dad ka badan ay ku dhinteen halkan.
Markii Boko Haram ayna soo weeraraysay, horay iyo gadaal ammaan halkan kuma aanan haysan. 3 sano ayaan silicaa ku jirnay. Qof walba oo magaaladan joogayna wuu ka tegey.
Mainok weli dib u dhis ayaa ka socda. Mahadi ha ka gaarto milatariga oo saldhig weyn ka samaysta halkaa. Dadkuna tartiib tartiib ayay ugu soo noqonayaan.
In suka kammala gyare-gyaren da suke wannan.
Boko Haram waxay ka soo jeedaa Maiduguri oo ah magaalada ugu weyn gobolka waqooyiga bari Nigeria dhaca ee Borno. Kashim Shatima ayaa duqa magaalada ka ah.
Ba za a yi sati ɗaya biyu ba sai ka ji.
Toddobaad kasta ama labadii toddobaadba mar weerar ayay ka geysan jireen halkan.
Inkastoo cadaadiskaa uuna saarnaa, dadkuna ay dhibaatoodeen, haatan dadku nabad ayay ku seexan karaan Maiduguri.
Zai yi mutane su yi bacci a Maiduguri.
Jenaraal Victor Zigwu ayaa isna ammaan u soo jeediyey ciidamada gobolka. Waxa uu yidhi sirdoon wanaagsan iyo duqayn cirka ah ayaa weli beegsanaysa xeryaha Boko Xaraam, laakiin hawshu fari kama qodna.
70 ilaa 57 shaqada waan qabannay. Hadda Boko Xaraam waxay ku soo hareen kooxo guurguura.
Bishii Diseembar sannadkii 2016-kii, madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa sheegay in Boko Xaraam laga adkaaday oo laga saaray meeshii ugu weynayd ee ay ku dhumaalaysanayeen ee keynta Sambisa. Laakiin dagaalku weli ma dhammaan. Kuwa isqarxiya ee Boko Xaraam ayaa markay doonaan weeraro ka fuliya xitaa Maiduguri dhexdeeda. Kumanaan shacaba ayay gacanta ku hayaan oo ay ku jiraan inta badan 276 gabdhood oo ay 2 sannadood ka hor ka qafaasheen iskuulka gabdhaha ay wax ka bartaan ee ku yaalay Chibok. Waqooyiga bari Nigeria oo idil waxaa ka jira musiibo bani'aadnimo. Meelaha ka baxsan xeryaha ciidamadana, Boko Xaraam waxay ka fulisaa weeraro jabhadayn ah oo joogto ah. Nimankan xoololayda ah waxay haatan ka soo baxsadeen weerar gaadma ah oo ay ku soo qaaday Boko Xaraam. Mintidiintii soo weeraray ayaa qafaashay xaasaskooda iyo carruurtooda.
Dariiqa aada Kumshe, duurka ka dambeeya waxaa ku jira rag ka tirsan Boko Xaraam oo hubaysan.
Boko Xaraam way dhuunteen, laakiin baaba'oodu ma dhowa.